Shacabka noqday looma ooyaanka aan cidiba tirsan ee go'doonka ku ah galbeedka City waxaa maalinba ka soo yeeraya warar naxdin iyo dhiilo xambaarsan. Hadimooyinka ay u qodayaan ciidamada milatariga oo u hoosaasinaya Canfarta ayaa maalinba si hor leh dibadda ugu soo baxaysa. Isbuucii dhowaa xoolo dhaqato ayay hub fudud oo ay siteen ka aruuriyeen, kuwaasoo ay markii dambe geeloodii dhaceen Canfar hubaysan. Tiiyoo taagneed islamarkaana ay Canfartu dhaqdhaqaaq xoogan ka hayeen galbeedka, indhihii ay ku eegi lahaayeen Canfartaasi diyaargaroobaysa, waxay milatarigu diiradda ku saareen Soomaalida oo ay u arkeen inay halis ku yihiin amniga gobolka. Saa waxay aaminsan yihiin in Canfartu muwaadiniinta koowaad ka yihiin dalkaasi, Soomaalina ka yihiin muwaadiniinta labaad Itoobiya. 24kii saac ee ugu dambeeyey, xoolo dhaqato soo ceshanaysay xoolahoodii oo degta kale u tallawday ayay rasaas ku fureen oo qof rayida ay ku dhaawaceen, sidoo kalena dhowr dibi kaga laayeen halkaasi. Milatariga qidadaha ay ku hoosaasiyaan Soomaalida ayaa waxaa qayb ka ah in meel lagu dagaalamayay oo labada dhinacba ku doodayeen lahaanshihiisa ay ka dhex qaadaan oo ay labada qoloba dib uga riixaan, kuwaasoo sheega inay iyagu degayaan dhulkaasi lagu muransan yahay. Waxaana goobihii ay xeryaha ka dhigteen muddo xoogaa markay ku nagaadaan ay bilaabaan inay kasoo guuraan oo dhanka Soomaalida soo dhex degaan, halkaasoo ay Canfarta uga soo kacaan. Canfartiina bartii ayay yimaadaan, waxaana ay mar kale muran hor leh geliyaan dhulka ay milatari iyo Soomaali wada joogeen, iyagoo mar kale milatariga ku amra in labada qoloba ka fogaadaan masaafo dhan aagga. Tartiib tartiib ayaa lagu hoosaasinayaa Soomaalida looguna soo siqin dhinacooda. Haddaba mid ka mid a shacabka ku dhaqan tuulada Caska ee galbeedka City oo u waramayay warbaahin maxalli ah oo ka faaloota arrimaha galbeedka City ayaa sheegay in Canfar iyo milatari u bahoobeen shacabka galbeedka City, waxaana uu warbixintiisa ku sheegay in xoolihii daaq ugu gudbaa dhinaca Canfarta aan laga daba tegi karin, halka kuwa xaggooda soo galaana ay milatari ka daba imaanayaan oo ay dib ugu celinayaan Canfarta.
Waxa weeyaan arrintu waxay ay ku dhacday waktiga ay dhacday waxay ahayd saacaddu markay ahayd 3dii habeennimaday dhacday. Waxay kana dhacday waxa weeyaan meesha dadkii xoola dhaqatada ahaabaa yaallo, waa cirifkiida cadowgii iyo maarkaysaa iyo shacabka udhexeeya Soomaalida weeyaan. Waxa weeyaan ciidankii Itoobiyaanka heera meesha yaallay loobaa ka dareertay, rag heera meesha yaallay loodii wixii soo wadaan bay reer iyo loodii ay soo wadaan bay xeradii ciidanka iyo heer kujaar bay yihiin ciidanka Itoobiyaanka. Kolkaa waxa weeyaan rasaas buu ciidankii ku furay shacabkii looda iska watay oo xagga cadowga looda iyo u dareertay ka soo rogtay. Saacna uu ka dhintay, ninna waa dhaawac, wax kaloo dhimashaa ma jirto. Saacadduna 3dii bay ahayd. Kolkaa kadibna way soo ma arkaysaa waagu kolkuu baryada ciidankiibaa faylo soo qaatay, wuxuu shacabkiiba xidhxidhay meesha deganaa. Meeshu waxa weeyaan waa halkani waxaa la yidhaha Gudbane iyo caska weeyaan, caska meesha caska weeyaan. Waa dadkii xoola dhaqataa ee baadiyaha weeyaan. Wuxuu uu doontay uu guray ee magaalada Casbili nooma dhowo. Waxa weeyaan meeshu waa caska weeyaan, xagga barakaca uu degan yahay. Ma arkaysaa meshiiga shacabka Soomaalida iyo Canfarta ay joogayeen ee ciidamada Itoobiya ay ka soo celiyeen. Kolkaa waxa weeyaan dadkii kolka hore ciidanka Itoobiyaanka xagga hore ma arkaysaa mashiigyada Soomaalidii uu ka soo celiyo deganaa, uu soo guuro shacabkiibuu dhex degay haddana. Kolkaa waxa weeyaan dhulkii Soomaalida uu kasoo kiceen Canfartii baa soo gashay. Dee xoolihii xaggay daaqayeen bay u dareereen hameenkii, loodii way dareertay, raggii uu ka daba tegey. Hadduu soo ragu heertahay waa keentigiina dab baa lagu furay. Kolkaa kadibna wuxuu sameeyey subaxii kolkuu waagu baryaa uu qaqabto xalay yaa la icaacay buu oo shacabkiibuu xanibayaa, waa la icaacay buu yidhi. Waa laguma ahayn annakaad nalayso dadkan baadayaabaa li oo ma arkaysaaye waxaa tegey ma arkaysaa maamulka ma arkaysaa degmada Dhuunyar baa tegey. Waa xaggaaba Cafartaba wax u dhaqaaqaya, hadduu qofku neefkiisa uu daba socdo Cafar ku socdaba ha ka daba dhaqaaqin buu leeyahay. Kolkaa waxa weeyaan waa loodii Cafar ku socotay lasoo ceshay, sababtay loo soo ceshay wuxuu maaha ciidan Etoobiyana, darka Itoobiyaanka unbuu sitaayo, waa Cafar weeyaan wax oo ma arkaysaa waa kii naga soo kiciyey saddexa magaalo ee cadaytina garbaciisii oleeta ma arkaysaa cundhufo laga soo kiciyo, waa raggii weeyaan. Waxa weeyaan ta kale labaad dhulkii Soomaalida ay kasoo kiciyeen iminka Canfartii baa degan ay soo garayaaheen, waa askar waxay la yimaadeen. Kolkaa waxaa walaalka waxa weeyaan waxaani dee waa ciidanka Itoobiya un baan leenahay, waa dadkii xoola dhaqatada ah waxa uu saa u galayo.
Ma arkaysaa uu xidhxidhay, in uu rasaaseeyey. Dee kolka horena odaacalaa nigu rogiyo dhulkiini baan inagu celin oo waa dadkii barakaca wuxuu galay. Waxa weeyaan nin dee ujeedale, ma arkaysaaye, oo meel iskaga jeedo hadal ma deeqo. Kolkaas dee, ma arkaysaaye, imikana halkii uu cadowga dib u celin lahaa ee, ma arkaysaaye, dhulkuu cadowga ka kiciye la digi lahaa wuu cadowgii soo horkacay, heerihii soo dhex gashay, heerihiina uu leynaya.